Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar la sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saakay ay ku qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo si toos ah loogu weeraray xarumo koontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana intaasi kadib xigay dagaal dhex maray ciidamadii goobta joogay iyo xubnihii weerarka soo qaaday. Guryo dad shacab ay deganaayeen ama lahaayeen ayaa burbur xooggan uu kasoo gaaray weerarkaas, sida xogaha ku helnay. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fashiliyeen weerar ay soo maleegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay doonayeen in gudaha ay usoo geliyaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay isku dayeen inay magaalada soo geliyaan, waa sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay ciidamada xoogga dalka ayaa ka hortegay dhagartaas, waxaana meel cidla ah ku qarxay gaarigii Al-Shabaab la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka, kaas oo loo ekeysiiyey gaari rakaab ah. Guryo ay lahaayeen dad shacab ah ayaa ku burburay qaraxaasi la fashiliyey, mana jirto dhimasho soo gaartay shacabka markii laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray saddexdii askari ee fashiliyey weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen gudaha degmada Balcad iyo gabaaridii waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen oo ay doonayeen inay gudaha usoo geliyaan magaalada. Badi xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay kusoo qaadaan fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin baro kontarool oo ku yaala guud ahaan dalka, waxaana ka dhasha weeraradaasi khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka degmada Balcad oo aan la xiriirnay ayaa inoo suurtagelin inaan xog ka helno weerarkan iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Wixii kusoo kordha telefishinka Dalsan ayaa si toos ah kaga daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey. Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.